Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kuwaasi oo ku salaysnaa mid ay ka muuqato inay ka xun yihiin horumarka iyo nabadda dalkani Somaliland.
Wiilka ra-iisul wasaaraha ah sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu u shaqayn jiray hay-adda UN ah oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini aadan soo mara, the most corrupted person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay-adda ku hayey. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya. Waa qofka noocaasa ee hay-ad iyo hay-adda ILO in dalka Somaliland lagaga saaraba keenay, siduu u samaynayey shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Somaliland. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu habaar ku dhacay waxaa ka kuu caddaynaya kaasoo kalea mas-uuliyad u qabanaya oo u soo fadhiisanaya goob.
Aad baynu uga xunnahay walaaladeenna aynu kala hadhnay ama aan kala goosannay waxaa haysta. Ayaguna waxay aada uga xun yihiin wanaagga iyo nabadgelyada iyo isku tashigaynu gaadhnay ayay had iyo goor ka xun yihiin. Taasuna waa nasiib darro. Laba dal baynu ahayn, dalna dalka kale inuu farageliyo arrimihiisa gudaha iyo amnigiisa ma aha. Ninkaa la sheegaya la leeyahay wasiirka daakhiliga ayaa masaafuriyey, mala hadda hadduu soo gaadho qoladan gawaadhida saaray baa ku dari layna. Waxaan u malaynayaa kelmaduhu ka yidhi meesha waxay ahayd mid xasilooni darrida Somaliland wax u dhimaysa. Hadduu caqliyo garaad leeyahay, gobol gobollada ka mida Somaliland ayuu yidhi: "Waar waxa idiin fiicnayd gawracii iyo dilkii habeen walba laydin dilaye, amniga Somaliland waddo ku kaca oo ka hortaga oo ka dhiidhiya." Kelmadihii aan ka maqliyay kuwaasaa ka mid ahaa. Qof damiir le oo madax sheegtaa wax uu ku hadla maaha. Waxa ka liita kuwa cugtay ama kuwa xukumayaa ka liita. Halkaa waxaan leeyahay baroortu ceesaanta ka weyn. Laascaanood waxaa loogu talagalay inay noqoto meesha laga kharibayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Somalilandna maanta jamhuuriyadda u soo jeesatay inay Laascaanood la noqoto, la mid noqoto oo la mataanowdo Boorame, inay la mid noqoto Hargeysa, inay la mid noqoto Burco xagga amniga iyo horumarka iyo dhaqaalahaba ayay Somaliland u soo diyaar garowday. Cid iska hortaagi kartaana ma jirto.
Waa maqlayseen, Soomaaliya waa laga hadlayay. Wasiir Koore waa runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahayoo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister oo ahayoo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shidadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga mustaafuriyey. Ciilqabkaasina wuu hayaa. Waa kii maxaanku idhahdaa wasiir Sulub sheegayoo hadduu malaa maanta ku soo raagi lahaa kuwaynu gawaadhidu saaray buu noqon lahaa. Hase ahaatee ninka ra-iisul wasaaraha ah ee 5 iyo 14kii xaafadood ee Xamar tegi kari la, ee midayn kari la, ee Jawhar gaadhi kari la, oo 30 kilomitir Xamar u jirta, oo Afgooyo 27 u jira. Maanta Afgooye wuu ka yar yahay 27kii, ilaa 20 kilomitir buu u jira, ee aan Puntland shaqo ku lahayn, ee Kismaayo shaqo ku lahayn, waxa uu Laascaanood uga hadlaaba sow macno la-aan maaha. Iyo Somaliland waxaan leenahay iyaga, annaka markii horena khayr noomaydaan haynin, Somaliland khayr umaydaan haynin. Curfigaa aa ku hadlaysaan adduunyadu way ka ilbaxday. Dadka jaarkiihi wanaag buu ku wada hadlaa.
Haddii aad wax tarayso, haddii aad wax qabanaysaan, dalkii Soomaaliya la odhan jiray baa maanta laleeyahayoo calooshiinuu ku maqan yahay, hantidiinni idinkay, hantidiisa idinkay idinku maqan tahay. Wixii dowladda adduunyada, international community-ga, hay-adaha caalamiga ee adduunyada iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday dowladaha Carbeed tahay iyo hadday dowladaha Afrika tahay, qaar baa wax ka bixiya. Wixii Soomaaliya la siin jiray iyagaa la siiya, innaka waxba laynagama siiyo. Teennana iyagaa cuna, taana iyagaa cuna. Soomaaliya iyo dadka kollay ka hortegi maysaane, dad iska kiin hor qaadaana ma jire. Haddaa wax u taraysaan, kaa ku daroo ka xishooda waxyaalaha maxaanku dhahdaa ee dhibta leh.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.